Kulankan oo ahaa mid dood wadaag ah oo u dhexeeyay beesha Reer oo Cilmi oo ka mid ah beelaha Reer oo Xasan iyo sidoo kale musharax xildhibaan golaha shacabka kursiga Hoob 86 Mudane Khaalid Maxamed Gaabane ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka sidoo kale waxa uu ahaa mid musharaxnimadiisa xildhibaannimo uu ku shaacinayay musharax Khaalid, waxaana uu shaaciyey in markaasi uu u tartamayo kursigaasi. Waxaana sidoo kale kulanka isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha, iyadoona kulanka su-aalo lagu weydiinayay musharax xildhibaan Khaalid. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo ay ka mid ahaayeen haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo nabadoonada, oo su-aalo ku aadan waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo ee 86 ay weydiiyeen musharax Khaalid.
Marka Khaalid hadduu soo istaagay oo banaanka yimid, runtii waa isleeyahay waa ruux u qalmo Khaalid intaa ka aqaana aniga, inkastoo oo aanan yaraantii wax badan isu aqoon, laakiin hadda intii dhowr sano ah, 8 sano, 7 sano Xamar joogaan umalaynayaa, intaasaan is arkayna waa ruuxaan isleeyahay caqliyan iyo miisaan ahaan iyo waxaan ku dhaha mustawa ahaanba kursigan aad iyo aad ba ugu qalmaa. Marka waa jeclayn marka in kale oo garab socoto in la helo oo berri isugu shubto codadka in la helo, laakiin hadda waxa Khaalid aan ahayn oo taagan ima muuqdaan. Asaga markaad soo istaago is yiri anaa diyaar ah, de waxay la tahay laba dhabun baa noo furan keliya. Dhabaha hore waxaan qaban karo ruux arku uu qaban karo inuu qabto oo ninkaasuu ku tari karo inuu ku taro. Dhabaha labaadna asaga laftiisa in la tootoosiyo oo la saxo warsaad wuxuu qabani la yidhaahdo.
Marka waxaa weeyaan, walaalayaalow, xorooba, hadalkiina u xorooba, codkiina u xorooba. Waxaa weeyaan waxaad leedihiinna nin kale ha siinina ilaa in laydinka adkaada mooyaane. Dadna waxaa u doqonsan baa layidhi nin lagu caraabiyey walaalkaa u hiili, walaalkaa u hiili. Ninkii la yidhi intaaba loo sheegay ee garan waaye walaalkii inuu hiil ku leeyahay, laakiin waxa fiican oo u hiilinaya iyo garta xalaasha ayaa rag u xun baa layidhi. Ninka walaalka ii hiili lagu canaantay oo lagu caraabiyey.
Marka hore waxaan rabaa horta halkaasaan xoogaa ka yar fashaqaye. Horta marka koowaad Khaalid wuu mahadsan yahay sida uu soo ajiibay ee musharaxiinta kale inuu imaan, wuu ku mahadsan yahay marka koowaad. Marka xigta dadka waxbaa dhaadhaafaan malayna. Markii hore uu hadlayay murashax wuxuu yidhi ma jirto macnaha wax luuqluuq oo loo baqaa oo looga leexdaa iyo waxsaas yuu markii hore maray. Marka taa haddayna jirin, intaasaan ku yar dhextirsanay, raalli aha su-aasha ii dambeyn. Haddayna jirin macnaha luuqluuq iyo wax looga cabsada haddayna jirin, si guud cidda waxaan u dhihi lahaa de murashax maanta imaadeen baa codka iska leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey Mudane Khaalid Maxamed Gaabane oo ah musharax u tartamaya kursiga 86 ee golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu sharaxay haddii uu ku guuleystay xilkaasi waxa uu qaban doono.
Dadkan na waxaan ka codsanayaa in ay, maxaan ku rahdaa, igu caawiyaan ama igu kaalmeeyaan inaan u tartamo oo aan ku guuleysto kursigaas oo ah kursi ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Anigana waxaan bulshada u ballan qaadayaa inaan si daacad ah oo ay wanaag ku jiro oo waxqabad ku jiro inaan u shaqeeyo, aanan noqon doono cid si rasmi ah u matasho.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.